Barnaamijkan aad arkaysaan waa barnaamijka la yidhaahdo Daaci 2026. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarada ka shaqeysa ama wax kusoo tabaysa baraha bulshada sida TikToka in ay khayrka iyo waxyaalaha wanaagga ah inay faafiyaan. Waxaan ugu magac darnay barnaamijka Daaci 2026. Macnaheedu daaci waa, haddii aan soo qaadano xadiiskii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." Marka waxaan rabnaa in ay dhalinyaradan quruxda badan ay dhinacyadeeda fadhiya inay ku tartamaan sidee khayrka loo faafiyaa. Barnaamijkan oo Daaci aan ugu magac darnay 2026, hadafkiisu waa fidinta khayrka. Haddaa aragtaan, waxaa waaye waxaa slogan u ah "Faafi khayrka." Marka khayrka la faafinayana waxaa waaye waa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii sameeya inuu khayr uu faafiyo, asagana wuxuu helayaa ajarkiisu kale uu helayaa. Marka waxaan rabnaa marka dhalinyarada baraha bulshada inaan khayrka ay faafiyaan. Waxaa slogan noo ah aayaddii Qur-aan Kariimka ahayd: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waa macnaheedu waxa waaye dadka waani, adigana maaragtay inaad khayr hesho. Waanadana waxa waaye waa qofka muslimka waxbay u taraysaa. Marka barnaamijkaas ayaan rabnaa insha Allah inaan sanadkan daafurno. Waa sanadkii ugu horreeyey 2026. Hadafkuna uu yahay in ummaddan aan ognahay in ay meelo badan waxa waaye waxyaalaha laga faafiyo in aan khayrka aan faafino. Waxaa xusid mudan, shirkadda Nasiye waxay u jirtaa dhalinyarada. Waxaa noo ah hal abuurkeenu uu yahay inaan sheegno sheekooyinka Soomaalida. Slogankeena aan Nasiye aan taaganna waxa waaye, waxaan rabnaa inaan wax alla wixii Soomaali laga sheegi jiray oo xumaa inaan ku bedelno wax khayr lah. Marka taas ayaa waxay noo tahay slogankeena. Qof walba oo khayrka faafinaya waxaan lanahay wehelkiisii, meel alla meeshuu joogo, meel alla meeshay tagaan, fii kulli makaanin wa fii kulli zamaanin waa la joognaa insha Allah. Nasiya waxay diiradda saari doontaa hadduu Alla idmo, annagoo kaashanayna shirkadaha aan bahwadaaga nahay sida Asal, Jiil iyo Masrax Production oo naga caawin doonta muxuu ahaa wixii production ah. Waxaan rabnaa inaan dhalinyarada iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed sheekooyinkooda oo dhan inaan soo aruurino oo aan adduunka aan geyno. Meeshii awal Soomaali laga sheegi jiray majaaco iyo baahi laga sheegi jiray, waxaan rabnaa waxa khayrka, horumarka inaan maaragtay Soomaali ka sheegno. Waan idinka mahad celinaynaa sida aad maaragtay dacwadeena usoo ajiibteen. Waxaan leeyahay dhammaan kusoo dhowaada kulankeena khayrka ah. Maanta khayr uu nagu bilowday, khayrkaasna waxaan rajo doonaa inuu ummadda Soomaaliyeed uu Ilaahay ku badbaadsho. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.